Shanta dambana oo dabeetana Cabdiraxmaanna wuxuu doonayaa dee codkaa subeeriyadeeda, subeeriyadu inaanay ku qaban xusbi gacantaba. Dee xusbigana inaad subeeriyadaale Ilaahay baa ina leh, iyagaa dee soo ololiyey, iyadoo dee soo saaray, dee subeer walbaa dee xusbiga leh oo dee u tabcay. Habar Jecla waa tii tiri dee kaah noo soo saara, kaah baynu leenahay. Kaahdeenii haddaynu ku koobnaanee xaggan Cabdiraxmaan Ciro hambada noo dhiib baynu leenahay, xaggan qayb baa matalaysa ina Kaahin, xaggan xunba weynaa laynagu soo riixayaa iyo dee ummadda Ilaahayba waxbay wada cunta. Waxa taayada shaaraca ka dhigana garan waaye. Markaa talaa loo baahan yahay, tala weyn ayaa loo baahan yahay. Talada weyne loo baahan yahay waxa weeye, war horta yenin maalkan ku kala jabsanaane aynu mudowno oo si ummadda kalena kadin ay uga baxdo, dee aynu dee kadin samayno. Iminka Cabdiraxmaan Cire sidee dantiisa tahay, danta Habar Jecle kuma jirto ina Kaahin oo xusbiga inoo sii fadhiya, danta Habar Jecle kuma jirto, waayo danta Cabdiraxmaan Cire ku jirta dee Ilaahay baa ina leh. Bahashina dee wixii hore iska xaraabaysi bay ahayd, dee imikunbay dee maarkii adkayd gashay. Way ogtahay oo dee xaggaa inaga caburin baa inaga haysata Habar Jecla haddaynu nahay, oo dee xaggaa nimanka Dhulbahanta inaga dhowo, inagana hubkii laynaga dhigiyo. Maalinku waad ogaan doontaa maalinkay baasha Subeer Awal sii socotay ina Kaahin xusbiga laga faramaroojiyo ee inaguna istaano wax mucaarada qoladaasunbuu dee laba ku tuurayaa oo arrinku halkaana waa ka ballaaranaya. Tactica military buu samaynaya, dib baa loo soo baxaya, dee dagaalku ciduu soo gaaraya waa inaga. Waxaasoo dhan baa la doonaya, foostooyinkaasoo dhan baa la doonaya si looga sii baaraan degi lahaa. Markaa haddaba ta allay noqotaayo horta siduu qof isleeyahay ha noqoto oo uu ku haminayo ninka kursiga fadhiya ma noqoto, laakiin ta kalay noqotaa, waayo
Qofku waa qorsheeya.
Hadday noqonayso mid dee tii Muuseba shaxeeyeba iyada qudheeda, dee ninkii dee dhalinyarada ee abdheyd garaysanaya Habar Jeclay ee dalka joogay dee fahmaya. Anigu waxaan fahansanahay oo ogahay ma dee inaan wixii dhacay inaan ku noqdo ma rabo. Waxyaalo badan oo hore dhacay, goobo badan oo la jabay baan soo taagnaa. Anigu dhalinyaradii dabada ka riixaysay baan ahaa. Waryaalaheen Habar Jeclooy, Kulmiya dan inooma ahee, Wadani baa inoo dana. Faa'iidadiina waa la hayaa, waa aragtaan. Maantana taa waxaan leeyahay, war taa xusbiga Kulmiya dan inooma aha, ta Cabdiraxmaan Cirasi difaaciistiisuna dan inooma ahee, war waddo aynu ka baxno aynu samayno. Marka barnaamijku waa taxane, waa taxane, waa taxane, waa taxane.
Waa bal Caydaruus Axmed baan soo dhawey. Caydaruus oo soo dhawow. Suldaan, Suldaan, waan ku salaamay. Miyaad i maqlayn talow? Saan aan ku maqlayn ma lay maqlaa?
Hawaanku maqalaa. Ninku isagaan hadlay, ninku isagaan hadlay. Ninka soo qabo bal, ninka soo qabo, ninkan aad tuurtay soo qabo. Isagaa degay mise adaa tuuray?
Ma imaan tuurina, isaga iska degay.
Waa bal soo qabso, soo qabso dhe, soo qabso dhe.
Waay, Caydaruus la maqli maayaan u malaynayaa, khadka ka xun. Waay, laakiin se isagu wayna maqlayaa waan malaynaya, isagii bayna maqlaya.
War dee war Nabil kumaan warramine dee daraad shalayto aniga way qaadatay daraado, dee dhaawacu waa soo gaadhayo. Waxaan kuri 6000 oo askari baa nalagu kulmiyey marka masaa ilaa caddiba noqotay, masaa qofka iska socda anoo meheradii kusii socda baa lay qabsadayba dhab xaggaad ku socotaa odayaasha.
Yaa tiraahi waa Habar Jecladii oo iskaga dhex qayraysa subeeriyadda iga xidha maxay?
Wallaahi waddo anoo iska maraya, war qofka meel iska maraya waa la qabsanayay. Dee anugu midda kale garoonkana wuxuu jiraa, garoonka laba tallaabo xaafadda iyada aba. Marka horta waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, qori baa lagala dhacay. Wallaahi hadda been baan haystaa, wallaahi anoo aan hadlin ee wallaahi qori lay qabadsiiyaanku bahal askari oo waalalo saa u degdegsano. Markii dambana anaa askarigi waa naga tumeedaa sigeeda wasku heeyo way ku dhacay.
Walkaalay hay, laakiin calow dee tiimka arag weerar waa waashan odagiyo madaxa gidaarka la dhacayaan. Waxaan kulo ya tiimkii baasta macaanahdii, baasta kaarlada.
Dee soo ina bahal soo ina baa in Cali Daarood habeenkii lacag muu qaybin meesha oo laba laba boqol bay dadka ugu soo hagaagto. Anagu waan iska qayrino, lugta ruuxayno. Dee jabkaasaa ka dambeeyey iyo naasabeelka intii yaree dadka soo baxdayna waxay ku haraaday luuqyada, garoonkiiba may gaadhinba gawdhi.
Waay.
Dee dhalinyartii waaweyneydna seexda baa la yidhi. Marka tiimkaasi tiimkaa waa ka adkaaday, waa run. Dee wadigii arkayay lalahaa dee maanaan quraacana dadkii, dee odayaashiina waa naga dhaceen. Aroosha waxbaa ka dhacay niyo meesha dee niyo.
Ummadii kalena way galaafatay.
Waay. Walaahi la kala.
Laakiin ku soo celiya baanu leenahay tiimka, ku soo celiya baanu leenahay.
Wari waan ku salaamay Hargeysaaba waan ku salaamay inaa
Cabdi Cali, may maqashaa? Aan waa kaa qaaday, soo ma fiicnid?
War waa nabada.
Haaye, meeshan
Siyaasadda maxaad warka
dee waad isbaabiisoo cidi kuma garanaysa ee maxay ku yidhahdeen, masamaroob baa tay?
Anigii baa Samaroon lagu sheegan iskaamso.
Waa nin baahan.
Dee haa, aniga lafteedu mar dhaweyd baan ku garto, codkaagaan gartay, markii hore kumaan garanayn moogtay. Meeshan magacyo kalea lagu wada joogaa moogtay.
Waay. Dee magacaaga Saan soo eegay imaka mar dhaweyto, saan ku arkay moogta.
Wallaahi waan dhegeysanayay. Haa, waan fahmay inaad magaca hoose soo egtee. Waxaan ku idhi.
Bal ka waran, ka waran.
Dee horta aan ka warramay, macaarid baynu mise maxaafid imika? Bal labadaa in kala saar.
Dhaga miyaad waanta maxaarid baanu nahay, maxay maxaafid inaga dhigmaya? Biyihiina iyo Hargeysa ma haynay, miyaad waanta yaa?
Oo maxaa markaa macaarid inaga dhigay? Miyaynaan meeshii gelin?
Halkeenu gallay?
Dee xaggii aynu u soconay.
Meelaan gelin maya, halkeenu ku gallay soo naga dabadda taagtaagan yar adigu shaqa tag.
Waayahaye, waa saxe, aynu noqono macaarida maba xumeen, laakiinse meesha aynu tegayno iyada lafteeda maxaa inooga qorshaysan oo aynu ku bedelanaynaa? Dee ille waxaynu dhiibaynaa waa code.
Maya, dee heshiisyada buugaagta baan imanka la soo baxayna. Berigii hore dee gaadhi jin baynu saarnayno xigsiig darawalka iyo moogta, laakiinse imika maya, buugaagtii baan la soo baxaynaa, qudaarta iyo shidaalka daanteeda ma laga qaadanayaa iyo wixii baan dee soo qoranana, maxaa biyo nooloo haya wado maxaa.
Maya, waxa waxaan ku idhi Nabiilow, magacaa dambaa kugu yeedhayaa, kii hore kugu yeedhi maaye. Eeg, waxaan waxa weeye waa kursi baa loo wada ordayaa moogtay. Haddii iminka bilmetelba hadday dhacdaba oo uu xirsiisa soo sharaxo shantan dambe soo socda oo jagadan guddoomiyaha uu nin Garxajisi qaato, miyaynaan waddana ugu gurayn?
Neo anigu mar walba xisbigaa Wadani dee waad ogtay, anigu mar walba madaxa dhulka ugu dhufanayna tiimkan wataa. Wax laga go-aan odayga inaanu hadduu macalis wanaajiyo. Muuse berigiiba horeba Muuse siduu u waday waday waday, markii dambe waa kii maca raashima dee dhigay, dee odugay xaafadaha yidhi biyihii waan sii daynaya, raashinkii waa kan. Marka inaan mar walba waxay naga go-an dee biyahaad hortooda arkaysa dabadood waa huube, wadadii ood weynaana waa adiga ogaay waxba kama qaban. Dee biyihii Hargeysa ee koonfurtiiyo bariga ma hayno. Marka wuxuu berita hore qaban doonaa, horu u qaban lahaa markaa moogta. Markaa Xirsi laftigiisu iyo odaygu waa israacaya, waa sii kaahine.
Sax, waan fahmay, laakiinse eeg, howlo fara badan baa jira. Waxa weeye marka la doonayo in isbeddel la sameeyo ama dee wax la garan waayo, waxa fiican in wax la isweydiiyo. Siyaasiga lawada laftiisu inuu kanoo kale noqon doono war uma hayno, waxay nagaga iman doonaan war uma hayno. Talabaad, anigu waxaan aaminsanahay ama Waddani ha noqoto ama Kulmiye ha noqoto ama kaa ha noqoto, meeshii inoo ballan qaada jagada sare guddoomiye ku-xigeenka shanta dambe ee haddii la yidhahdo dee ka dambeeya 2035-ka meelaha jagada ugu sarreysa dee xisbiga laga helunbaa ayuunbaa codka la siinaya. Ilaa waxaan waa intaraso kursi baa loo socdaa, wadama noo dhisaysa iyo waxaas waa iska darsigii uun.
Inaadan de waad ogtay oo horta dee odayga waad iska ogtay oo waa ka dadkii dibadda u saaray, dadkii soo doortayna saddex marka laga dhigo laba dibadda taagan. Marka waxaan kuu sheegaynaa waayo habar jeeladiina waad aragtay iyaga hadalkooda badda subeera walan islaa gacanta ku hayaan hadda waad iga ogaayo dee shalay bay kala dhinteen. Marka odaygu cidluu taagan yihiin waa dee xisbigana waad ogtay oo dee Xirsi, dee odaygu Xirsi waa ku siisime, ma maqasha kumeelgaadh, waa kumeelgaadhi. Dee odaygu waa mar labaad buu sharaxay moogtay, isaga laftigiisa oo tii horena lagugu sii sheegay. Dee mar labaadna dee ma dhigan abaalkeed ma dhigtay, waa tahay yaa muxuu kuu qabtay Nayu Hargeysa, muxuu ka qabtay masalaa, muxuu ka qabtay?
Sax.
Ah, dee suldaankiina waad iga ogaayo, Suldaan markuu soo degayna dee waad ogeydo reerku inuu iska macaaridiyo, waa kii dee xaqiijiyo lahaa qaranka la shaqeeyo. Marka halkaasaynu ku adkaysanaynaa, ummadaynu raacayna ummadda waa ya.
Sax, waan gartay, laakiinse waxaad ogaataa ciladaasu inay jirto isagoo keliya inaanay khaas ku hayne Gebigooda waxaa gebigoodaba inay wada qabaan cilada. Bal adigu u fiirso, dubu tixraac ku wada samee, inta xilal soo qabatay oo dhan tixraac ku wada samee. Cilada la dafirayo wax way qabaan marka ay dee mas-uul noqdaan. Dadka la dafirayo way qabaan dhammaantood. Waa cillada aanay ummadaha kale lahayn oo iyagu ay gaar ku yihiin baan ku uri. May fahmaysaa halkan kaala hadlayo?
Ya, laakiinse hadda bari inaad garanaysa in kale mooye, Habar Jeclo berigii ay waddanka haysatay waa adiga ogaayo wadooyinka, xagga wadooyinkana waa ku wanaagsan yihiin oo heshiisyada wixii ay galeen. Dee Xirsi berigii waa kii halkii wadadii dee xukuumadda Kulmiye waa tii dhamaysay wadooyinka, wax laalo wixii ay ku ballan qaaday dee badankeedii waa dhamaysay. Muuse laftigiisa waad ogeydo, inkastoo dee macaarad ahaan ahayn deegaan ahaan oo dee magaranaysa dhowr jeer oo Cali Waracadde iyo dee la weydiiyey su-aal aan anigu ka warhayay, dee waa ku yidhi de maxaa mashaariic aan deegaankii keenaa, dadkiiba waa macaarid, waxaana lagu yidhi dadkiinii la kaalay oo deegaankayagii dee waa macaarid bay noqdeen. Markaa maanta dee berigii hore wayniga ogeynoo kursi baan leloo diiday iyo gaari jin baan saarnay, laakiinse maanta waqtigu waqtigii maaha. Subeer Awal waad ogtay oo berigii dhawata heshiisyay siteen oo xukuumadda la galeen. Arab oo kale waad ogeyd heshiisya galeen, Samaroon oo kale heshiisya lala galay, waxqabado, ballanqaadyo. Marka iminka ballanqaadyadii wax la kala qortay oo kala saxeexan dee moogta oo caddaan oo bayaan oo dee la kala saxeexday ayaynu dee ku codaynaa. Wax la iska gelayun maaha, waxbaa la kala qoranayaa, waxbaa wax cad baa dee markaa la isla dhigaya. Mida kale, odayga laftigiisa hadduu soo noqdo meesha boqortooy moodaya moogta, marka qasbiyan waa in la dhaafiya mar walba meesha Cabdiraxmaan ya, haddii kale meesha boqortooy noqonaysa dee. Innaga danteena kuma jirto in la baabi'iyo labada beelood, Subeer Awal iyo Habar Jeclo, oo magaranaysa la kala qaybiyo, qayb iyo xukun dani inaguma jirto moogta. Inaguna aynu gaariga saarnaano uun buudhiga. Marka muhiimaddu waxa weeye meesha in kursigu wareego, kolba isbedelo, nin walba deegaankiisa kama aragtay ballamihiisa ka rumayn waayana dee waa degaadaer moogta. Oo Cabdiraxmaan waad ogtay oo dee wadooyinkii iyo wax laalo wixii ku ballan qaaday iyo wixii laalo wixiina lahaa deegaan ahaan amba aynu kula soconay midna dee lagama hayo. Deegaankeena iminka New Hargeysa adiga ogood waa taa la dul keenay, maxay ahayd koonfurtii Hargeysa waxaa la dul keenay, maxay berigii Hargeysa oo lagu dul keenay, maxay ahayd bulaacadiidii. Markaa beritoole waa inaad ku xisaabtantaa halkii aad mari lahayd. Ilaahumay danteenu Kulmiye baa noqotaba Usbeera la wareego, waa danaheena haddaynu ka dhex aragno waan raacayna ya heshiiseen loo gelaynaa deegaan ahaan. Marka muhiimaddu waa in
War waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Meeshii danta ku jirtunbaa ayuunbaa la wada marayaa. Waanay baashu kala qurux badantao marka adiga fadhiga lagugu yimaadee lagu yidhaa waarniyo waxaa nala qabo, iyo markaad adigu sii carartee intaad kabaa xusullada ku qaadato aad arooskeedka mashxarado noqoto, dee way kala qurux badan tahay. Marka cagtaynu u dhigaynaa, waxbaynu daawanaynaa, bahashan way wejiye badanta, way isrogrogtaa. Marka waxaan leeyahay meeshii dee ay dantu ku jirtuunbaa la marayaa, sidaa aad sheegtay baanu warku ku dhan yahay. Waanan ku salaamayaa, saaxib.
Aad iyo aad waay, salaamullahi waay. Injineer, soo dhowow. Injineerka soo dhowow. Injineerka ma joogaa taw?
War waa joogaaye inaad waa ku salaamayaa nabiy iyo dhammaan madasha iyo shacabkeena daawanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yow, qodobkaaga aad umaan dhegeysan kanaad meesha soo saartay iyo kole ayaamahan inaad borogaraamo badan oo siyaasadda riixdaan arkayey. Marka bal waxaan is iri imaan xaajooga inuu dhuu ka ridaaya, bal doodiisa iyo mucda ama pointi of view wuxuu daaran yahay aad ogaatid baan siri.
Waay, waa qoloba.
Wan reer Daahir baan ahay oo ku soconaada.
Waay, waad ogtay oo Habar Jecladii saddex bay u kala fadhidaayo, adiga arko saddex xisbi baa dee la dhex dhigay oo xukuumaddu ugu tala gashay inaanay meel wada marin Habar Jeclo. Sumeeriyadii waa tan laftigeedii waa laydinka soo horjeediyey, waxa lagu yidhi Xaashi iska eega oo waa xunba weyne iyo canjilada noocaasa Kaahin xisbiguu idii diidanyey. De waad aragtay, maxaad ka leedahay halkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo anigu horta xusbiga mucaaradka ee Kulmiyaan ahay, ee mujaahidka ee maaragtay musharaxa madaxweyne hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, halkaas sawirkiisu saaran yahay. Niyo horto mid waan ogahado nafi siyaasadeed ee ina Cire iyo kooxdiisu waxay ka raadinaysaa in badan ee waxyaabo badan oo suuqi oo kutirkuteena iyo Kaahin iyo waxaanu kala haynaa xusbi.
Xisbigiisii iyo shacabkiisii iyo nooc badanoo suuqa la gelinayo waan arkay, laakiin halkaa buuq iyo qulub ka jira odayaalow ama shacabka Somaliland dhammaanba madasha kama jiro. Ee waa wax uu nafi siyaasadeed iyo maaragtay ay isleedahay shaxda irmaanta uga raadi. Cabdiraxmaan Ciro uu isleeyahay uga raadi, isagoo ku kala qaybinaya xusbiga mucaaradka ah awoodiisa isle ku kala dhantaan, laakiin ma suurto gelaysaa bay noqonaysaa jawaabta rasmigii. Aniga aragtidayda ma suurto gelayso. Xusbiga iyo Kaahina ways wataan iyo taageerayaashiis iyo macal gudoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo dhammaanba shacabka muwaadiniinta ee sharafta badan ee xusbiga taageerayaashiisa iyo rukumidiisu ku taagan yahay. Sidaa darteed mar allaala markaa xusbiga mucaaradka awoodda badan isla jaan qaado waa mar kasta oo uu jilco Cabdiraxmaanka madaxweynihii oo ay goldaloolooyinkiisa iyo maaragtay meelaha uu ka liito la adareeskareeyo, shacabkana lagu soo jeediyo. Sidaa darteed wuxuu ciyaarayaa kaadh la yidhaahdo Kaahin iyo xusbiga ayaanu kala haynaa, oo Kaahin baa noo yimi, oo Kaahin baa yidhi badbaadiya iyo ereyo lamida oo sheegashooyinka suuqdiga marka laga tago aad ubuucda xusbiga u dhacdo iyo boyntiyada xusbiga iyo dhammaanba dhinac kasta adeegto, xusbigu waa midaysan yahay, wax afkaara iyo buuq iyo qulubna kama jiro. Laakiin waa boynti suuqa la gashanayo oo suuqgelintuna sida banaanba wixii lagu celceliyaa qalbigay tagaanoo runbay shacabku u qaataan. Waxaan runtii jeclaan lahaa mas-uuliyiinta iyo maandaa ay meeshan platform tahay shacabka muwaadiniinta iyo ilaa siyaasiguba daawado, waxaan jeclaan lahaa inay ereyga runtii ka digtoonaadaan ah kala qaybinta xusbiga mucaaradka iyo awooddiisa in la kala wiiqo, laba jahana loo kala sameeyo oo loo kala qaybiyo, inay boyntiga aada uga digtoonaadaan. Haddii aan laba leeyahay xusbiguna beel qudhoo taageerta anigu ma ogi, mana jirto, laakiin shacabka reer Somaliland bari to galbeed, waqooyi to haddaa laka dhigayo koonfur, intuba way taageersan yihiin xusbiga oo cod buu ka helaado, waynu wada ogna oo war la qabaa xiisa malabay Soomaalidu ku maamaada. Kaabar jecel ahaan haddii aan dib u noqdo oo ereygaagii iyo jawaabtaadi u soo noqdo, anagu beeshaa ballaabar jecelahay kolleyto waa si aad u dhigtadoo xusbiyaanu kala wadanaa, laakiin maalinta malafku isa soo taago ee miidaanka iyo wadada soo fadhiisto, malay maqlayaa, Nabilow?
Si wacan, si wacan.
Ha, maalinta ay wadadeeda soo istaagto 4 sano ka bacdi baa inoo hadhaye ama 3 sano ka bacdi, ee haddii Alla ka dhigayo wakti sheegta iyo goor sheegtu inu soo gaadho, haddii Ilaahay ka dhigo aynu noolaano, saddexdaa musharax lacala haddaabay noqdaanba oo halkaaba aan u daayo iyo sheegashada suuqdiga ah, saddex xusbi bay leeyihin. Xusbiga horta lama yeesho, waa institution qaran, reer xusbilina ma jiro adduunyada.
Eegaan isfahan, saddexda xisbi waa gaar baanku waxaan ku Cabdiraxmaan mar labaad buu taagan yihi. Wasiirku waa kuu sii sheegay, Aniir waa sheegay, waana ku socotaa. Halkeedaa looga dhaqaaqaya maadaama Cabdiraxmaan mar labaad musharax yahay, Xirsido isagu waa iska waraabowtaag. Xirsi laba wadun baa u banaano inuu dee yidhaahdo geela isugu kahay jira si Jamaal Cali Xuseen ninkaa dee ina Xaashi amba dee magaranaysaa uu iska dhiibo halkaa Xaashi, iyo inuu dee magaranaysaa odayga iska daba socdo. Isaga labadaa wada mid unbuu qaadaya, waxba tii Cabdiqaadir.
Oo maxaad ka wadaa, Nabiilow? Nabiilow, su-aashaada maxaad ka wadaa? Geelay suukaaya jira maxaad ka wadaa? Bal halkaa iftiimi.
Jamaal Cali Xuseen berigii muxuu yidhi Faysal Waraabe markii xisbigaa dee
Dee Jamaal Cali Xuseen nimankaas ismeer awal bay wada ahaayeen, laakiin xaggan saddex nin oo habar reerkana wada taagan soo maaha?
xukuumadda ka
Waxaad tiri kan haye, ku soco.
Su-aasheeda fahan. Waxaan ku idhi haddii iminka Cabdiraxmaan musharaxa laynoo sheegay sidaa uu ku yahay, maadaama inaan hayn Xirsi musharaxu yeyba oo isna aanu sheegin, dee cid kaloo u hadashay aan aragna weli hayn, Cabdiraxmaan baa musharaxaynu hubaa imanka. Wasiirkuna sidii inoo cadeeyey Cabdiraxmaan baa noo sharaxan buu yidhi.
Muniir Axmed Cigaalle waa kii sheegayay, qaar kalena waa sheegayeenoo xukuumadda iyo xubnaheeduba dhagaha ugu riday, intaaba waa qaadayeen. Waay, intaas markaynu ka nimaadno halkaa, Xirsi isagu waa weli dee boos ugama banaana isagu, dee magaranaysaa, amba waa kumeelgaadhkii dee ay sheegayeen subeeriyadii. Dee odaga guddoomiyaha waa iska sii joogi karaayo, iyada halkaas wax macnaa ma leh. Waay, Xirsi inkastoo aynu ogeen laftigiisu inuu diidanaayu lahaa siyaasadeeda ku dhimanaysa, laba wada midunbaa Xirsi halkaa u bannaano: inuu iska dhiibo xagga Xaashi oo xisbigaa dee in adeerkii uu raaco u dhiso Xaashi, maadaama dee xisbiga keliya la hubaa uu yahay Xaashi, iyo inuu dee magaranaysaa odayga dee iska sii ag joogo halkaasaan isaga u daay. Waay, waad ogtay oo daadeerkaahina isaga laftigiisii dabaata lagu leeyahay xukuumadda ayuu dee iskala shaaheeyaabo, dee xukuumaddu iska ag joogjooga. Waay, xabadda keliya la hubaa waa kaa. Xabaddan ina ay isku raacdaan idinku diyaar ma utihiin oo ummadiina ay aad tirahdaan nala doorta, oo subeeriyadii oo kale inay dee jeegaantii dib loo mideeyo, Garxajkii heshiiska lagula galo, maadaama Garxajka laftigiisa aad ogtay saddex meelood marka laga dhigo laba inay banaanka taagan yihiin. Waay, arrimahan oo dhan markaad eegto, idinka laftigiinni shaqooyinka diyaar ma u yihiin beeshii Habar Jecla haddaynu ka eegnaba amba xisbiyadeeda haa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, su-aashaada haddaan ka jawaabo, horta niyow, arrintan aad sheegtay ee tidhi hebel baa la hubaa, anigu ma aaminsani, wax laalax ka jiraana ma jiro. Maxamed Kaahin Axmed waa musharaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye, ciduu ag joogaana ma jiro. Ee waxaad moodaa hadalkii nafiskii siyaasadeed aan sheegaya suuqdiga ahaa inaad dhaqan gelinayso oo maaragtay adiga laftaada ku celcelinayso. Ee ma jirto meel uu xukuumad kula shaqaynayo xusbi mucaaradi oo awoodihiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo borogaraamkiisa ay dagaal ku dhex mari doono kan muxaafidka. Mana jiri karto meel aan isugu soo dhowaan karno Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa. Si kale haddaan u dhigo, madaxweynaha Somaliland.
Kaahin yaa dooranaya? Hal su-aal iga jawaab. Kaahin yaa dooranaya? Subeeriyadii waad arkaysay.
Ii kaadi walaal, oo ku soo wada.
Eeg, Subeer Awal waad arkaysay baan kula kay ka shirayeen in Kaahin buu ahaayo sidii xisbiga loo taqaadkuyn lahaa xisbigii Kulmiye, xisbiga magaciisiina dee amba ay shahaadadiisiina gacanta waxaa ku haya Kaahin. Shacabkiina waxay raaceen Muuse oo doonaya xisbiga in dib habeen lagu sameeyo, in Samaroon la keeno, Arab la keeno, la qaybiyo, dib loo soo dhiso oo la habeeyo, magaranaysaa, si uu doorashada dambe ugu guuleysto. Kaahin iyo Samaalo iyaguna xisbigii la soo baxsaday kuwa kun xukuumaddii la soo hoos galay, xukuumadda laftigeedu doonay kala leedahay.
Way saaxiibkay Nabiilow, waayaan su-aasha ka jawaabaya. Waxaan rabaa
Ma jin baa u codaynaya? Jinkii la sheegi jiray u codaynaya miya?
Waxaan rabaa inaad sugto oo si wacan oo waadaxa oo bulshadayna dhegeysanaysa iyo shacabkaba aan u iftiimiyo. Horta xusbigu sidiisa banaanba waa institution qaran. Toddobada xubnood oo ugu sarreeya lix ka mid way wada socdaan. Haddaba la egin adeer hadalkayga, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee mucaaradka, ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenkiisii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, marka Maxamuud Xasan Saajin laga tago, inta kale way wada socdaan, ilaa ina koore, ilaa ka kusii xiga, ilaa ka kasii dambe, iyo guddigii fulintii iyo golihiisii dhexe. Ma jirto. Madaxweynuhu 7 sanuu lahaa, waa ina Biixiye, waana xubin sharafeed, go'aamin, jaangoyn iyo abuuris midna kuma leh. Meel allaale meel ay kaga taallaanaa institutionka qaran ma jirto. Mid kale.
Yuu codka ka helaya waay taa?
Walaal, aniga kuu soo wada dee, iiskaadi Nabi waa ku jawaabaya. Walaale, hadal baad weydiisay. Walaal, marka la eego credit ahaan iminka meeshan hadalka aad waday iyo musharaxiinta, ninka credit fiican ma jiro Maxamed Kaahin. Bulshada shacabka Somaliland gees ilaa gees waxaan aaminsanahay inuu codka aqlabiyadda ka helayo, waana sababaynaya. Waxaa tiri yuu ka helayaa baa tiri. 10kii sane u dambeysay ama 20kii sane u dambeysay hagbado iyo waa maalintaydii baynu ku jirnay. Hadda wixii o dhan waynu ka baxnaa. Marka la eego shacabka muwaadiniinta ah, la eego qof credit leh, hambala dalka iyo dadka waxgashaday, maalin aan credit madow iyo boog madow ku dhisnayn.
Haye, hees uma baahnine. Su-aal baan ku weydiiyey, baan ku waa Subeer Awal.
Cod ma ka helaya?
War hadda shaaca dad codku ma Subeera walba maxaa kaa khaldan walaal? Subeera walbaad nala hor socota annage. Mar adaa doonaya.
Aniga haysan ordo. Ah, iguna haysan.
Maya. Cabdi Calow, Nabiilow, may maqashaa?
Yaa wuuna haysanaya ninkan, waa xiiq buu wadaa iinkaadi. Yaa horta imi ninkan xiiq buu wadaa, xiiq buu wadaa.
Horta Waar xiiq baa la wadaa, xiiq baa la wadaa. Waxaasaan haystee kaartaas ninka cira lagu soo riixay leeni kaa cira waa habaaray ka war gaale.
Ah, halow, inaad waxaan kuu sheegayaa in dee odaygii waad ogtahay oo inio dadkii inay waalan yihiin wax kala garan waaye inay meel qabaan. Xisbigiiba waa lala soo baxsado, xukuumaddaa lala soo hoos galo. Markaasuu buu leeyahay cod buu helayaa, aqlabiyad yuu ka helayaa majin. Kaahin waad ogtay, kala xajiso codayn maayo. Kaahin waad ogtay, Habar Jeclo cod buuran ka heli maayo oo jifadiisii baanu ka helaynba. Subeeriyadii waa kuwana xisbigiiba mudaharaadku xisbiguu ku socday, Ciro kuma socon. Marka dadkiina waalan yihiin meel qabaan ban kale ma. Marka waxaan u sheegayaa dadka Kulmiya saa markeera Kulmiya.
Horta inankii soo qabo, horta ninkii soo qabo.
Laga daayo.
Anaa Anaa qancinaya.
Salaadii waa seexanaya inaad re salaamullaahi waynoo habeen daba habeen daba googoynaya intaana.
Waxaa in adeer, laakiin waxaan usii sheegayaa intaan sii dhex mar aan sii dhex mariye nimankaa ilmaadeerka nahay. Ninkaa weliba nin aad baan u wada hadli jiray, ninkaa berigii xaggaa ku qoraa.
Alow.
Ninkaas
Sheegaantii loo soo celin karaana kelmadaana sii yara dulmar haa.
Sheegaantiida waxaa loo soo celin karaa dee inagu saddex dhardhaar ma sii ag fadhii karo xisbi qaran. Saddexda xisbi qaranna dee qarankaa leh, Habar Jecle male. Waxaas waa halkaa waana lagu gaaday. Iminkana xukuumaddii dhisnayd aan wax ka sugaynay, xilalka ka sugaynay, shaqaalaha ka sugaynay, dee saddexda xisbi qaran baa leediin bay nagu qancisay. Xaggana midi baa dabka naloo geliyey. Marka mididaasaan uga baxsan lahayn yaan dhalinyarta Habar Jecle u sheegayaa. Subeeriyadan layskaayo suree layidhi Habar Jecle uma codayn kartaano, dee annaga igu qasab igu codeeya. Taana waa inaynu ka baxnaa. Xisbiga dee Subeer walbaa ku tabcay adeer, cod maynaan siin. Inagu inaga garaada ku shiray, inaga garaada nidhi kaah noo soo saara, kaahoo aan jirin. Awrruba guddoomiyaha waynu ka ahayn Kulmiye, Wadanina guddoomiyaynu ka ahayn. Haddana waxaynu kaah uga dooranay baynu qabnaa dee labadaba inagoo fadhina boosbade iyaynu kaah keennay. Waa tii Suldaan Maxamuud Guuleed lahaa, war waxa laysa siiyo waa layskaga noqdaa. Tiibaa caddaatay. Dicirana waa kaas, waa ku noqday. Xaggana waa kaasi, waa la suran yahay. War wax madax bannaan ka ah baynu haynaa aniyow. Hadalku yaanu hadalku isagoo mida laba lagama dhigo. Si iyaguna u bugsadaan kooda ah la siiyo, dee Cirana dee kiisa ha la siiyo, waxba yaanu noo habaynin. Dee hambana marka horeba cidda qaadata ka liidata. Markaa dadku wadda ay ka baxaan oo kadin ay ka baxaan oo dadkuna sida aynuu aaminaan wax inoogu darsan karaan aynu samayno ayaan leeyahay. Dhalinyarada Habar Jeclo ee reerreerka isku haysata, ee Muuse iyo Maxamed isu haysata, warax Muuse iyo Maxamed la dhaayo jiraa ma jiraani. Waxaas waa kaadhe waxaanu leenahay unu ku
Dadkana calow inaad fahansiisaan xisbigan Kulmiye inaydaan idinku haysane xukuumaddu ay magaranaysaa.
Xukuumaddaa haysata anaa cadaynaya, anigaa Hargeysa ku nool, anigaa walaahi jooga, anaa ina Maxamed Kaahin la hadlaniyo. Ina Maxamed Kaahin baa caddeeyinayo, inankiisa caddeeyinayo, uu yidhi aabbahay guriga Ciruu ku qayilaniyo u jooganiyo, annagu ma annaga ka siinay niyo xukuumadda. Anigu wax walba waan caddeeyaa dee, walaahi bilaahi tallahi.
Sii dhexmaraya ninka Hargeysa u joogaa.
Haa.
Nabiilow, waxaan ku idhi.
Xukuumaddaa dan kale xukuumaddaa Danteeday ka dhex aragtay, danteeda eg.
May maqlaysaa, saaxiib?
Xukuumaddu danteeday ka dhex aragtay, danteeday ka dhex aragtay, danteeda. Xukuumaddu, Nabiilow, inay soo dhaweysanayso ina Kaahina moodi, danteeday ka dhex aragtay. Ogow, qof waliba saa u fahansanaado. Annagu dadkaa dabadda iska taagtaagan baa noo saddexda xisbi qaran midna ma nihin, laakiin runtaanu sheegaynaa. Wixii dee waadaca jira waanu sheegaynaa. Annaguna anagii dadka dabadda kusoo haray, dabadda iska taagtaaganna, dee gaarigii jinku wada haddaynu ka degnay. War waxaan leeyahay xukuumaddu teenaadeer hadalku isagoo mida laba lagama dhigo. Xukuumaddu ina Kaahin inuu sii haysto xusbiga oo halkaa la dul fadhiyo, dee dan ay leedahay bay ka dhex aragtay, dan kale kuma fangaraynayso. Nin waliba taa ogow. Dadkan muranka yara cayteenkaa la jooga, dee war Kulmiyuu Kulmiyihii maaha, wadanina wadanaydii maaha. Wax walba ha la iska hubsado. Ceel dheer waxaa la yidhi ulaa la iskaga dayaa. War waa Maalin walba ku jiri mayno niyow arrin qabiileysiyo iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Sheekadaas way soo dhammaatay. War niyow dadka wixii u dana dee haddaynu naano kii wale kursiga yimaadaba kursigeenu ku difaacaynaana waa dil. Iminka qaar baa Kaahin ku difaacaya xusba, qaar baa Cabdiraxmaan Ere xusba ku difaacaya, qaar baa ina Xaashi reerhaan u difaacaya. War waxaas ma soconayso. War niyow aynu taa ka weynaano niyow, taa aynu ka weynaano.
Waay, waan ku salaamay. Waay, sii daa Hargeysa ha.
Ee waxaan sira weydiiyey, mataqaanaa danta ku jirta markaa jeegaanta in la soo celiyo waa maxay? Intaas maan isweydiiyey.
Waay, danta ku jirta, xaq Allahu akbar, salaadina waa la idaamaya. Danta ku jirta anaa idiin fahansiinaya. Danta ku jirta waxa weeye si aan Ciro meeshan uga dhigin boqortooyo, waayo Muuse waynagii ka diidnay inuu boqortooyo meesha ka dhigo. Muuse waynagii ka diidnay inuu dadka inta kale oo dhan dee magaranaysaa. Waadiga ogaa Muuse markii u dambeysay muxuu sameynayay? Inuu yidhi ururadan furaya si uu la soo baxo laba xisbiya oo yaryaroo dee waraabowtaaga, oo uu isagu mar labaad soo istaago, uu yidhaahdo ana, haddana hadhowna dee magaranaysa haddana yidhaahdo ana. Intii unbuu Cira waday. Marka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu, Cabdiraxmaan xisaabtu isku dhufsaday waxa weeye 20 sano ugu yaraan inaanu kursigan dhaafin. Marka dee xisaabtanna si aanay meeshuna dee boqortooyo u noqon, dee waad ogtahay oo xukuumadaha haddii ay halkaasoo kale gaadhaan dee waa kale guutalis bay gaadhaan moogta. Markaa si aanay tanoo kale u dhicin ayaa dee loo baahan yahay in magaranaysaa sidii markii horeba Habar Jeclo iyo Garxajis intay halkaa u baxeen ay u yidhaahdaan meesha horta wax walba ayno halkaa inoo yaalaan, kursiga Muuse aynu dhaafino, in Subeer Awal iyo Habar Jeclona ay u yidhaahdaan kursiga odayga aan dhaafino, wixii kale oo dhan babartaa la dhigo, sheekadan xunba weyne la liidgareeyo iyo waxyaalahan dee canjiladahan in xukuumaddu maalgelisay. Oo way ogtihiin oo xukuumaddu maalintii dambe imika u dambeysay waa tiraahday garoonkii baan dhisaynaa, iyadoo ahayd in ninkaina Xaashi in loola jeeday oo la leeyahay dee garoonkii iyo hawadii buu cunay, markaa iska ilaaliya. Oo dee magaranaysaa xisbiyadii kale waa tan dee shaambadaha loo sameeyey la leeyahay ina Xaashi waa tuug iyo hawadii buu cunay, xunba weynuu cunay, iska ilaaliya. Dee Kaahin waa kanoo xisbigii buu la baxsaday oo dee waa xisbigii wuu diidayey. La yidhaahdo xisbiga Wadaniyo keliya ayuunbaa dee tartamaya oo kaasunbaa wanaagsan. Marka waxyaalaha diidayna waa waxyaalahan moogta. Marka dee inaga teena waa meel oo Garxajis haddaynu inagu ciddaynu heshiis la gelayna iyo ciddaynu wax kala seexanno inagu waa kasoo tashanaynaa, weliba dee waa laga fiirsanayaayo dee golaheedaynu leenahay oo dee waa laysku noqonaya. Laakiinse labada reer magaranaysaa qayb iyo xukunta inaan maanta dee waxaan inaga ina soo mareen, wixii inaga ina soo maray laynagu hayay ma ogolin moogta inaan ummadda ula tagno moogta. Marka taas waa waxyaalaha laga hortegayo weeye. Marka insha Allahu tacaala saa waa inaad u fahantaan baa habboon. Ha inaad fahantaan u malaynaya Hargeysa.
Haa niyow, horta anigu aad baan bahashaa uga soo horjeedaa kowdhe, waana waxyaabaha ugu fara badan ee dhibaatada ina soo gaadhsiiyey innaga lafteenna iyo dal ahaanba, dee wixii dhibaatada ina soo gaadhsiiyey bay ka mid tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii laga soo horjeedo dee soo noqoshada ninkaa odayga aad sheegaysa, soo noqoshadiisa haddii la diidan yahay, wadooyin kale oo loo mari karaa jiro oo dee lagu ridi karo, ma garanaysaa, oo lagaga hor iman karo. Marka anigu fikirkayga markaan dhiibto, ilama qurux badna in baashan Ilaahayna dhaafiyey, Ilaahay burburiyey, nuxuus tahayd inay dalka dib ugu soo noqoto. Niyow anigu wallaahi ma soo dhoweynayo, dal ahaan baanay inooba fiicnaynba.
Waay, maya, waay, qolkuna culays buu dareemaya. Waay, insha Allahu tacaala maya, waqtigeedanu taana googoyn doonaayo, ma garanaysaa, waa waxyaalaha badan ee imka ilaacadda laga sii dayn doono. Allahu akbar. Waay, waa waxyaalaha ugu badan ee ilaacadda laga sii dayn doono bay noqonaysaayoo magaranaysaa dadka lagu baraarujin doono. Caaqilka laftigiisana ilaacaddiisii oo soo furaya waa siduu inoo sheegay. Dadka khadkii baa tuuray baan u malaynayaa. Insha Allahu tacaala in lay maqlayaan u malaynayaa. Waar dhammaanba dadka hoosta jooga, salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan, waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Salaamullaahi inaa iraa waqti dambe oo xiisa leh, kulan dambe oo xiisa leh, insha Allahu tacaala.
Doofaarka.
Waa Faarax doofaar cunay.